رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay arrimo koob kooban oo su-aalahooda soo noqnoqdaan, soonkana aan jebinin, laakiin mar waliba ay soo laalaabato su-aasheedu. Dadkuna dabcan su-aasha soo laabanaysaay waxaa sababaya inuusan joogin markii hore, lagana yaabo markaan ka jawaabaynay dadaan joogini inay haddaynala joogaan ama kelmadeennu gaadho. Soonka waxyaabahaan jebinin waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka dhiigga jirkiisa ka yimaada oo aan ahayn dhiigga caadada iyo midka umusha, meeshuu doonayo jirka ka mid ah ka yimaado. Waxaana asal u ah in nabiga calayhi salaatu wassalaam uu istoobay asaga oo sooman. Xilligaa ka hor ama fatxu Maka sanadkii 8aad ee hijriga ka hor wuu jebin jireen waxyaabaha dhiiggii qofku iska keeno, laakiin xukunka waa la nasakhay. Jebinta hore waa tii nabigu calayhi salaatu wassalaam Jacfar ibn Abi Taalib oo la toobayo uu soo maray kadib uu ku yidhi: aftara alxaajimu waalmaxjuum, kan wax toobaya iyo kan la toobayaba way afureen oo soonkoodii waa jabay. Kadib Ibnu Cabbaas ayaa wariyey in nabigu calayhi salaatu wassalaam ixtajama wa huwa saa'im, isagoo sooman ayuu istoobay, macnaheedu soonkiisina wuu iska watay. Ibnu Cabbaasna aad buu u yaraa, aabihii buuna la joogay. Xilliguu nabiga wax ka maqlee la saaxiibayna waa fatxu Maka kadib. Saa darteed xilligii Ibnu Cabbaas wax ka maqlaya nabiga ka warinayahay waa geeridii iyo markuu shahiidiyey Jacfar ibn Abi Taalib kadib waaye. Ilan Jacfar wuxuu ku shahiiday dagaalkii Mu'ta, Mu'tana waxay ka horreysay fatxu Maka bay ka horreysay. Saa darteed xukunkaasi waa mansuukh oo waa la nasakhay. Xajaamada waxaa marka xukunkeeda qaadanaya waxyaabaha qofka dhiigga uu iska qaado oo dhan, ama qof kale dhiig ha u shubo ama asagu dhiig iyo baadhis uu tegay ha looga qaado, ama dhiigguba nabar iyo qalliin lagu sameeyey ha ku yimaado. Haddii de wax kale qalliin uu gelaya darteed uu cabbo, dee waxaa kale xukunka qaadanaya. Laakiin dhiigga ilig baa laga saaray, meel baa laga qalay, waa la dalaandalay, waa la toobay, dhiig baa laga qaaday, dhiig buu qof u shubay, intaasoo dhani soonka waxba uma dhibaan, qofkuna wuu samayn karaa isaga oo sooman insha allahu tacaala. Xukunkii ahayd inay jebinayaan soomkana waa la nasakhay. Waxa labaadee aada u soo noqnoqda een soonka jebinay waxaa ka mid a waxyaabaha aan lahayn cayn la taaban karo oo gacanay taaban karto ama ilay qaban karto oo caloosha gala. Waxaa ka mid a bahasha neefta ee qofka hawa ahaan isugu buufiyo, ee afka lagu buufiyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu dhibciyo dhagaha. Waxaa ka mid a waxyaabaha indhaha lagu dhibciyo goojooyinka ah ee daw ahaan loogu dhibciyo. Kuwaasina maaha wax calool gaadha oo dhuun iyo jidiin mara oo soonka jabiya. Tan dadka neefta qaba ama caburka qaba ay afka iskaga buufinayaan waa wax qiiq ahaan u gelaya. Qiiquna iyo dabayshuna soonka ma jebiyaan. Cuntaa la karinayaa, meela cunta lagu karinayaa la joogaa. Waxaa dhici karta dab in la daminayo ama meelo dabka kaco qofku uu joogo ama ka agdhow yahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu joogo meel boodh badan, inuuba gaadiid saaran yahay uu boodh badan ku baxayo. Waxyaabaha saas oo kaleeta ah Ee qofka hawo ahaan u galayahay soonka ma jebiyaan. Badankooduna meelahan soke ee dhuunta iyo agagaarkeeda ah ayay ku dhagaan qoyaanka yararka markay gaadhaan. Saa darteed bahashan la isku buufinaya kuwaa kama duwana. Dhagaha iyo indhuhuna ma laha wadiiqa u duleela dhuunta oo ay galaan ma laha. Allaahuma inay xanuun iyo ciladi timaado dhaguhu xuubkii celinaya intuu duleeshamo sidaa wax ku galaan, taasina waa ciladii asalku ma aha, sida sanka meel u furan dhuunta ma aha. Kuwaasina ma aha waxyaaba gaadha dhuunta gaadha. Haddii un la yidhahdo waxbaa la dareemayna kama duwana waxaan biyahan afka la gelinaya marka la luqluqanayo ama la cadayanayo, khadhaadh iyo waxay yihiin kulayl waa dareemaysaa, dareenku gudaha waa u dhadhacaya. Waxaa kuwaa lamida oo iyagana soonka aan jebinin wax kasta oo afka la geliyo oo aan lahayn wax gudaha u dhaadhacaya, sida cunnada la dhadhamiyo, cunnada carabka la saaro oo dhadhankeeda la fiiriyo iyadoon waxba la liqin oo la iska tufayo, cunnada iliga lagu qaniino oo inay jilicdo oo bislaata iyo la fiirinayo. Dareenka waxaan waa kulul yahay, waa qabow yahay, waxbuu dhadhamayaa, biyihii lagu luqluqanaya kama duwano maanay dhaafin. Laakiin qofku wixii dhacaan ee ka gaadha afkiisa ku milma inuu iska tufaa loo baahan yahay, sida biyuhu isaga tufayey. Qaybta waxaa lamida oo afka aan dhaafin waxyaabaha la raamsado ee la yidhaahdo xanjooyinka oo kaleeto. Xanjadu waa laba qaybood. Hadday leedahay wax miilmayo candhuufta raacaya, sida xanjooyinkan hadda magaalada lagu sameeyo oo kaleeto ee macaanka iyo waxyaabaha ku lamaanay candhuufta intay raacaan la liqaya hadday tahay, soonka way jebinayaan haddii la liqo. Laakiin haddii kuwaan dhacaan lahayn keliya candhuufta dhaliya, iyagana soonka ma jebiyaan, waayo intan afka ay galeenna waa intii cadayga iyo weysada biyaha luqluq uu geli jiray. Wax iyada asal ahaan ka yimid oo iyada ka soo duxay oo dhuuntii caloosha galay hadduusan jirin, iyagana soonka jebin maayaan. Waxyaabahan soonka jebin waxaa ka mid ah su'aaloodu soo noqnoqdaan qofku irbad inuu qaato oo isdaweeyo. Irbadahan kuwa nafaqada ahaynna soonka ma jebiyaan, kuwa gacanta lagaga duro, kuwa bowdada lagaga duro, kuwa ay dhici karta meelo kale oo jirka ka mida garabka iyo in lagaga duro. Waxaa ka mida kuwa tallaalka ah ee qofka ama garbaha ama meel lamida laga tallaalayo. Dawooyinka noocaasa iyo irbadaha noocaasa ma aha meel calool u furan qof bowda lagaga duray ama garab lagaga duray ama gacanta farta lagaga duray ama halkaaba dhudhunka halka kore ee meel kale oo jirka ka mida lagaga duray. Ma aha wadiiqa iyo jid u furan calool ay wax ku gaadhaan. Jirkaasoo kale gudaha iyo jawfka iyo caloosha iyo meelaha gudaha ka bannaanaan ahaynna soonka ma jebiyo wixii jirkan kala gala. Saa darteed irbadaha la qaadanayo dadku isagoo sooma wuu qaadan karaa, haddaynan ahayn irbadaha nafaqada ah ee sida faleebooyinka qofka la siiyo ee booska cunnada iyo cabitaanka galaya. Waxaa kaloon dhib lahayn aan soonka waxba u dhimin qofka inuu qabaysto. Su-aashaan aad bay u soo noqotaa. Haddaad qabaysato keliya waxaad iska ilaalin haddaad oon badan iyo kulayl dareemayso, biyahaad ku qabaysanaysa afkaaga galaya inay kugu cararaan. Qabayska ama biyo baaldi ka qabayso ama tuubadan kore iyo shaawarada la yidhahda ka qabayso, ama haddaad rabto dabaalo, badgal, webi gal, meel baraaga gal. Wax muhiimaddu waa inaadan biyo liqin ood og tahay khiyaarka inaadan ku liqin waayo. Wixii kale jirkaaga korkiisa biyo mara ama afka iyo galaay, dee afka marka hore wada bannaanka joogaad luqluqanaysay, cadayna gelinaysay, mana jabaynin soomku. Saa darteed qofku inuu biyo qabaysto, uu kulaylka ka qabaysto ama nadaafad u qabaysto ama sunnanimo u qabaysto, gelin hore gelin dambe toona soonka waxba uma dhibaan, wayna bannaan tahay in la sameeyo. Keliya waxaan rabaa qofka inuu ka dadaalo ina biyaha iyo waxa uu liqo oo afkiisii intay maraan sankii ka galaan Uu biyaha liqa, meelo kaloo hadda badan ay ka galaanba ma laha. Inaasan kelmadda kusoo koobi lahaa. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum.
Barakaatuhu. Dhegeystayaal, waa maqlaysaan sheekhuna Sheekh Doctor Maxamuud Maxamed Shibli, dhegeystayaal, oo markaasi muxadaradaasi kooban inoo jeedinaya, sidoo kalena inoo soo koobaya. Dhegeystayaasha iminka qaadka telefoonada 0702350090, 0780105105, waa 0702350090. Dhegeystayaal, markaan kugu celiyo waa 0702350090, 0780105105. Waa lambarada si tooska qaadka telefoonada dhegeystayaasha ay qadarinta naga mudan ay naga soo wici karaan, su-aalahana ay sheekha ka weydiin karaan. Dhegeysta, waa maqlaysaan sheekha su-aalaha markaasi uu kaga hadlayay, waa su-aalaha mar weliba soo noqnoqdaan, waxyaalaha markaasi kooban uu markaasi summarize uu ku samey sheekha mise soo koobay uu leeyahay waa su-aalaha mar weliba soo noqnoqdaan. Bal sheekha waa kale ka duwanaa weydiina insha Allah. Star FM, soo dhowow.
You have received a reverse.
Waa ka xumay dhegeystahaasi, ila wadaag ayuu ila isticmaalayaa. Star FM, qadka telefoonka soo dhow walaal, ku salaamaya, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, waa Cabdiraxmaan oo kaasoo wacay Kajiado magala.
Cabdiraxmaan Kajiado baad iga soo wacaysaa, su-aashaada sheekha.
Waxaa waaye, waxaa inaan sheekh weydiin rabay miya canjada midda oo geedka laga hagaagsada maasoonka ma jibinaysaa iyada?
Xanjo?
Haa.
Oo dhacaan ma dhacaan bay wadataa?
Waa un candhuuf inuun hagaajismo, wax kale un hata magiisu wax afka gelisid candhuufun baa hagaagsanaysa ma.
Mala rugaya markaa, waa rugaysaa?
Waxaa waa rugaysaa, geedkaas ka hagaagsanay.
Haa, sheekha ma u dhaafayaa?
Waayahay, shukran.
Aada u mahadsan yahay saaxiibkaasi Kajiado iga soo wacay. Xigaha kale qadka telefoonka soo, waan ku salaamaya, qadku aan ka xumay ku raagay isagana. Xigayaasha kale aan siinayaa ayagana markaas doonaya barnaamijkan ay ka qayb qaataan ama fatwada bisha barakeysan ee Ramadaan, su-aalaha sheekhu. Soo dhow walaal, waan ku salaamaya, magacaaga?
Maxamed waxaa qaybkaas
Maxamed, su-aashaada.
Hello.
Maxamedow, su-aashaada ku maqlayaa.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa. Anaa soo naagtiyan salaam.
Yaa salaamaysaa?
Xaaskayga.
Xaaskaagaa salaamaysaa?
Haa.
Ma salaanta gacanta asalaamu calaykum mise salaant kale oo farsamaysan baa ula jeedaa?
Midda gacanta.
Haye.
Sheekha, su-aashaasaan weydiin lahaa.
Waataad waa mahadsan tahay. Star FM, soo dhow, waan ku salaamayaa, barqa wanaagsan.
Halo.
Waan ku salaamayaa.
Carab.
Carab Ifo, su-aashaada.
Marku horeysa horta adiga Yuusuf Bakad iyo Sheekh Maxamuud waa idin salaama.
Waan kaa qaadnay saaxib.
Marka kale haddaan su-aasha u guda galo. Saddex su-aaloodaan qabaa.
Haye.
Su-aasha koowaad, haddii aan anagoo idaacadda dhegeysanaya nin abwaan ama fanaan uu dhinto oo weriyaarka ay ka taariikheeyaan taariikhdiisa, Allah u raxmanana ay dhahaan, heestiisana ay soo qaadaan, taariikhdiisa laga sheekeeyo, aamiin ma dhihi karaa? Haddaan dhaha maxaa iga soo gaaraa dembi kow?
Adigoo sooman mise adoo soonneen?
Ama soonaada ama soonlaan ha ahaado.
Ha, fanaankiina uu dhinto oo laga taariikhay, adina Allah u naxariis aa dhahdo.
Allah u naxariistay dhaheen, anina aamiinaan dhahay, haddee diiba alla magaciisa lasoo qaaday ninkaba loo duceynahay.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waan daawo qaaxadaan qaataa.
Haye.
Marka 8 maalmood markaan soomay waan awoodi waayey, dhakhaatiirtana ha sooman ay dhaheen.
Sax.
Marka waan soo haddii daawada dhamaysta inaan soo qalleeyaan rabaa, bishii soonna ma aha, waa qallo bil kalaan soomahaa, maalintii oo laylatulqadrigi medelkii aan soon waxaa soonkii maahana bil kale aan soomahay ma heli karaa oo ajar intee la-eg aan heli karaa markaan soo qalleeyo maalintii laylatulqadriga oo soonka caadiga ku jirtay ma ii koobmi kartaa oo ma heli karaa?
Sax, waa dabcan ku fahmay sheekha.
Su-aasha saddexaad. Sidii mawluudka oo kale naf gowracay.
Haye.
Zakadina naf baan gowracay.
Haye.
Oo qur-aan wax baan iskaga akrisanay ama wax baan ku sameeyey.
Haye.
Asug marka aan rafadina ma gowracan.
Maxaad qowracani ratiya?
Aan rafadina ma gowracan.
Arrafic haa
Aan rafadii ma gowracan aan ku dhahay.
Sax, haye.
Zakadii oo inta ka jirtina waan gowracay, mawluudkina waan gowracay oo ma qalaafay diinta islaamka oo sunnadii ma qalaafay. Markaan haddii qalaafay oo aan rafadina aan gowracan, zakadina waan gowracay.
Warkaad uu dhan yahay warkaada.
Haa, mida kale waxaa waaye markaan gowraca islaamkana meequu ka kooban yahay oo diinta ay sheegaysa gowraca meeqaa ku binaan Haa, marka afarta su'aalood.
Shukran. Waa tahay warkaa. Mahadsanid saaxib, mahadsanid, mahadsanid. Qadka telefoonka xigaan siinaya Star FM, soo dhow walaal, magacaaga?
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Banaani.
Maxamed, halka ku sugan tahay?
Banaanay baan ku suganahay.
Banaane baad ku sugan tahay, Gaarisa County. Haye, su-aashaada?
Haa, sheekha maxaan weydiinayaa? Ruuxa asagoo weyse qabo hadduu dilqa.
Hadduu dilqo.
Weyse mee ka jabi?
Ha.
Shukran.
Shukran. Star FM, soo dhowow, barqa wanaagsan. Halo Star FM. Codkaada wuu hooseeya, kuma maqlo. Codkaada waxba kama maqalno. Aan ka gudbayaa xigaha kale aan siinaya. Barqa wanaagsan, soo dhowow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Su-aashaada?
Waa Maxamed Maali Rama ka soo wacay.
Raamu, su-aashaada saaxiibow.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa oo la masaajid oo sidii adi tusbax ama toosh camal oo meesha qofkaas ku iloobay oo marka cabaar iska yeelaya, marka qofkaas usoo noqon wey haddaan iska qaato markaan u baahan yahay iska isticmaalo, maxaa dhib iga soo gaaraya?
Qof wixiina masaajidka lagu dhaafay.
Haa.
Qofkiina uu imaan waayo, uu qaadan weye.
Haa, cabaar bay iska yeelaya.
Adigana waa u baahneed oo markaasi danbaad kaa soo gashay, aad baa ugu baahanta, waa qaadatay.
Anaa iska qaatay, markaan waa iska isticmaalay.
Maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Ya, haa.
Waa sax, su-aashaada dhan tahay, mahadsanid.
Ayadan.
Waa tahay dhegeystahaasi wiilka Raamu. Qaybta dambe dhegeystayaal waa qaybta wejiga hore, wejiga dambe ayaa dhegeystayaal inoo dhiman haddii ay bah raalli ka noqdo. Bal sheekha iminkan su-aalahaasi si dhegeystayaasha uga shaafiyo biidni tacaala. Sheekhana Allah barakeeyo dhegeystayaal, ile waa qof sooman, sidoo kale adigana markaasi kuu faa'iideynayo, doonayo in wax badan oo Ramadaan ku saabsan uu kaa jaahil bixiyo, weliba su-aalo kaloo markaasi la xiriiray dhegeystayaal. Sheekhuna soo dhowo fadlan.
Shukran Yuusuf. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ahayd xanjada la ruugayo iyo geedaha laga soo goosto. Waxaan filayaa waxaan ku daray oon kaga hadlay su-aalaha soo noqnoqda oo laga yaaba markaan hadlayay kadib inuu inala soo qabsaday oo iska dhacdaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha la ruugay xanjada waa waxaan afkan hore dhaafin iyada ahaan marka la eego. Afka gelitaanka ay gashay soonka ma jebinayo iyo ruugitaankeedu, waayo afkan ay ku jirtee lagu rugayay waa kii lagu luqluqanayay, cadayga la gelinayay, la cadayanayay, biyaha lagu luqluqanaya la gelinayay way. Wuxuu jebiyaa hadduu leeyahay wax dhacaana oo ka miilmaya iyada oo caloosha u dhacdhacaya. Hadday tahay wax dhacaan ay leedahay ama geed ha laga keeno ama dukaan ha laga soo gado, hadday leedahay dhacaan candhuufta raacaya oo ka miilmaya iyada ka miirmaya oo kadib caloosha galaya, dhacaankaasi soonku jebinaya. Haddaynan lahayn oo ama geed baa laga soo gooyo asalkeeduba dhacaan ma leh, waxaa meesha yaalla waa un candhuuftii dhalatay, ama wayba lahaydee dhacaankii wuu ka dhammaaday. Hataa dhacaanka ka miirmayaay marka la ruugayo waqti buu le, xad buu leeyahay, kadib wuu dhammaanayaa ama wuu ka dhammaadayoo dhacaan kaleba ma laha. Wade dadka qaar baa xanjada marka hore iska tufa amaba xanjo horey loo ruugay waqti aan waqti soon ahayn oo meel la dhigtayba haddana dib loo ruugi karaa. Dadka duruufo badan baa keena inuu u baahdo qofku xanjada inuu ruugo, candhuufta inuu u baahan yahay soo dhalinteeda laga yaabaa. Haddayna lahayn dhacaan iyada ka miirmaya oo caloosha gelaya, soonka ma jebiso. Su-aasha labaad waxay ahayd ninku isagoo sooman xaaskiisa ma salaami karaa? Su-aasha jawaabteeda waa haa, way bannaan tahay haddii aynan sabab ugu noqonaynin wax ka badan, ama marka inay dareenaya intuu yimaado inay biyo shahweye yimaadaan, dee salaantaa darteed hadday ku yimaadaan soonkii way jebinayaan. Saa darteed baa ninkii ama qofkii aan isbaxajin karin laga yaaba halkaa inay lasii dhaafto inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay. Nabigana alai salatu wasalaam qofka soomani taataabashadeer xaaskiisa qaarna wuu u ogolaaday, qaarna wuu u diiday hal fadhi. Saxaabigii markuu fiiriyey wuxuu yidhi, markaan fiiriyey Qofkii loo diidayna dhallinyaru ahaa, qofka loo ogolaadayna qof waayeelu ahaa. Dadka shahwadooda kala xoog badan marka dhalinyaro la yahay iyo marka la waayeelo. Su-aasha xigta waxay ahayd, wuxuu yidhi fanaana dhintay, waa laga taariikheeyey, waa loo duceeyey, aniguna aamiin baan idhi. Ka waran hadduu muslim ahaa? Waad dhihi kartaa aamiin. Waxa ugu badane uu noqon karo waa qof muslim oo caasi oo dembi galay. Fanaannimadiiya waa la heesayna dee gaalnimo diin looga baxa maaha. Qofka muslimka isagoo muslima waxyaabaha dunuubtae ka dhacana tan keliya may, waa fara badan yihiin. Kuwa badan baa qofka ka dhaca. Qaar baa ribo gala, qaar baa zina gala, qaar baa laaluush iyo khiyaano gala, qaar baa xatooyo gala, qaar baa xan gala, waxyaaba badan bay galaan. Wuxuu ka mid yahay markuu ugu xun yahay dadka muslimiinta ah ee iyagoo dambaabay dhintay. Walow adu aadan warba u haynin qofkani inuu ka toobad keenay in kale baa laga yaaba inaadan war u haynin. Marka qofka muslimka ee caasiga markuu ugu xun yahay dee ilaahu naxariisa waa la dhihi karaa. Ninka isdilay ee gacmaha isgooyey ee dhintay ee nabiga inta lagu riyooday isagoo jannada ku jiro gacmihii duuban oo la weydiiyey, la yidhi jannada waa ku dhaafnay wixii kale, laakiin waxaadu iska googoysay kuu hagaajin mayno. Nabigu waa ka yidhi allaahuma waliyadayhi fakfir, ilahu labadiisa gacmoodna u dembi dhaaf. Isdilitaankuna dunuubta kabaa'irta waaweyn buu ka mid yahay. Saa darteed qofka muslimiinta cusaadooda waa loo dembi dhaaf weydiin karaa, waana loo ducayn karaa, qof u duceeyana aamiin waa la dhihi karaa. Oo haddii aan ka soo qaadno qofkaasi inuu dembi sameeyey isagoon ka toobad keeninna uu ku dhintay. Su-aasha labaad, qofkan isla qofkaasa lahaayee dawaan qaataa, ramadaankana waan soomi waayey, dib baan ka qadlayn doonaa, ani waqtigaan qadlaynaya leylatulqadrigayga miigu hagaagaysaa? Maya. Inaad soonto iyo leylatulqadri inaad haleesho iskuma xidhna. Dad badan baan soomin ama safara ama xanuunsan ama umula ama ilmo nuujinaysa ama waayeela ama xanuun joogta haya amaba gabadh baa caado qabta ama dhiig umul ku jirta. Ramadaanka inaad maalintii soonku waa maalintii, leylatulqadriguna waa cibaadada habeenkii ah. Waxaa la rabaa qofku inuu habeenka nooleeyo salaad, qur'aan, tasbiix, duco, khayraad kale. Khayrkaa la samaynaya lagu nooleeyaay dee maalintii inaadan soomi karin waxba kagama xidhna. Saa darteed leylatulqadrigu waa un 10-ka dambe Ramadaan bay ku jirtaa. Intay qof dartii uga guurto bilo dambe u geli maysa isaga. Isagana inuu soomi waayey ama inuu soomo kagama xidhna inuu dadaalka leylatulqadriga sameeyo. Marka qofkan waxaan rabaa inaan iraahdiyo dadka lamidkaa waa habeene 10-kaa dambuu ku jiraaye xilliga habeenadii ah cibaadada iyo dadaalka badiya, ilaahay barya, dambi dhaaf weydiista, qur'aan akhriya, salaad tukada qofkii tukan kara. Qofkaan salaad tukan karin oo ah gabadh umula ama caado qabta ha tasbiixsato, istikfaarta, salliga nabiga calayhi salaam, dikriga kala akhrido. Habeenka nooleyntiisa unbaa la rabaa, cibaado gaarana lama rabo, soonna kuma xidhna. Saa'ilka isla saa'ilka inuu habaan u malaynayaa wuxuu ihi bishii Carafo xoolo ma qalin, laakiin bishii zako iyo bishii mawliid baan qalay. Qofkani bishii sunnada ahayd in xoolo la qalana wuu ka tegey oo Carafo iyo udxiyo ahayd. Kuwa aan sunno ahayn oo idaan cibaade iyo salba ku lahaynna in xoolo la qalana waa qalay. Xoolaha mawliidka la qalaya bidac weeye, lama ogola ee mawliid loo qalayo. Xoolo bil zaka loo qalayna bidco weeye oo lama ogola. Sax, qofku markay ku soo aadays u baahda neef ama hilib u baahda ama marti u timaado, neef waa qalan karaa bishay dooni ha ahaato, maalintii doonina ha ahaato. Inuu ama marti ku soo dhoweynayo waa u qali karaa, inuu isagu hilib u baahan yahay waa u qalan karaa, in neefkiiba uu yahay neef sakaraaday oo qalanaya waa u qalan karaa. Laakiin waa bidac, ma bannaana bil zaka xoola loo qalo iyo bil mawlid xoola loo qalo midna ma bannaano, ma saxna. Saa darteed qofkani way ka khaldantay sida sunnadiihi ee sharcigu ku soo aroortay waa bisha udxiyada in la qalo. Waxyaabaha la gowraco oon bisha udxiyada iyo carafada ahayn waa wanqalka oo kale.
Ilmo markuu dhasho in laga qala neef ama laba neef, wiil iyo gabar hadba mid ku yahay, iyo waxyaabaa sunankee wanaagsan wey. Waxaa ka mid a wakhtiyada qaarkood ay sunanka tahay munaasabadaha in xoole iyo la qasha la ogol yahay, waa xilliga guurka, munaasabadda guurka wey. Xilliga munaasabadda guurka iyadana in la qasho oo munaasabad guur iyo ilmo dhashay wey, labadaasi bil iyo wakhti gaara kuma xidhna. Waxaa kaloo sharcigu ogol yahay haddii marti kuu timaado aad qadarinayso sharaf leh inaad soortood wanaajiso oo marti la dhaqaaleeyo. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Karaamadii waxaa ka mid a waxaa saameynaya hadbiyaga dadka ay yihiin iyo wakhtiga goobta la joogay. Hadday xoole in loo qala ku fiican tahay inaad xoole u qashana oo dadkaa ku karaamayso waa la ogol yahay. Laakiin saddexdaaba ogow oo wakhti kuma xidhna, bil kuma xidhna, maalinna kuma xidhna. Maalinta waxaa ku xirani waa udxiyada iyo xoolaha carafada la qalo way. Su-aasha toddobaad waxay ahayd matagu weysada miyuu jebiyaa? Jawaabtu waa maya. Markii la matago waxyaabaha weysada jebiya ka mid ma aha. Xadiidka nabigu alayhi salaam wuu mantagay, wuu afuray, kadibna wuu weysaystay, riwaayadka odhanayana sidaa tamaamka uma wada ansixin. Saa darteed mantag dheh ama diliq dheh hadduu qofka ka yimaado weysadiisa waxba uma dhimayo, waxyaabaha weysada jabiya ka mid ah. Su-aasha u dambeysay waxay ahayd alaab dad kaga tageen masaajidka, alaab masaajidka kaga tageen oo mudda iska tiila wax soo doonta la waayey, ma qaadan karaa? Adigu meesha hadaad ka heshid alaabta waxay ku xiran tahay wixii wakhti badan la naadin lahaa ma tahay mise ma aha. Dabcan masaajidda waxaa laga soo reebay masjidka xaramko, baahidiisa lama milkin karo, lama qaadan karo. Laakiin masaajidda kale dhulka kale ay lamid yihiin. Haddaad meeshii qaaddo, hadduu yahay waxaan qofkii lahaa daydayaynin oo waxaa yaryarkee la helayoo waa la iska qaadan karaa. Sida timirtii jidka nabigu ku soo maray calayhi salaatu wasalaam ee uu dhihi jiray waxaa ii diidayey inaan ka baqayo sadaqa inay ahayd, inay baadi ahayd maahin waxba timir iyo laba dhacayna cidna daydayi mayso. Wixii yaree sidaasoo kaleeta ana waa la mid. Hadduu wax weyn yahayna inuu albaabka masaajidka iyo ka naadiyo buu u baahanayaa wakhtigii naadada loo baahnaa si uu kadib xaq ugu yeesho inuu milkin karo. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay sheekhuna. Fadlan, waxaa jiraan dhegeystayaal aad u tiro badan oo waxay igu soo qorayaan, qaar codad bay soo duwayaan, qaar waxay soo qorayaan su-aala, inkastoo arkayo in qaadadka telefoonada ay cariiri ka jiraan. Fadlan, aniga ma ahan qof waliba kama qaban karo, aniga aan awood ma lihi laba lambar, lambarka qof aan lambar ka arkayana ma lahan, qof aan aqoon oo qabanayna ma lahan, qof halkan igu soo qorayaa. Lambarada halkan ayaa laga qof waliba kasoo wacaya waa 07, waa 07023500090, 0780105105. Dhegeystaha qadka telefoonka marka hore ku horumaraya, su-aalaha kale telefoonada sheekha waa gadaal aan uga dhigaya. Soo dhow walaal, magacaaga?
Aamina Axmed oo Gaarisa Burfagaara Gaarlaan.
Haye Aamina, soo su-aashaada.
Su-aasheeda waxaa walaalow sheekha waxaan rabay inaan weydiiyo.
Aha.
Soo maalmihii uu bilaabanayo wiil walaalkay isku meel aan joognaa isdagaalnay.
Haye.
Dharbaaxo uu xoog iigu riday, waanan ka weynaay, maxaan ku dhahay ilmo asag uu dhalana waan hayaa, ilmaha aawadiisaan isku dagaalnay.
Haye.
Marka maalinta dharbaaxo xoog la ugu dhacdo oo dhabanka iiga dhacdo, isha way i guduto, dhabanka wuu i barare.
Adig?
Haa.
Haye.
Anigoo markuu xanaaqay ugu jiro subax dambe intuu imaaday raalli ah u dhahay, waan iska kefardhiyo oo waan diido oo waan ka cararo, gurigaan isku soo xiray.
Haye.
Ilaa saacadana islama ahlin, waana soomana. Sheekha arrintaa waxay ka qabtay diinta iyo weydi insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, shukran gabadhaas way mahadsan tahay. Sheekhaan u bandhigayaa su-aasha jawaabteedana helaysaa, raadiyaha ka fogaanin, qadka xigaan siinaya bal asagana su-aashiisa. Soo dhow walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Zakariya Malaaq Jecel oo joogo beer.
Aha.
Joog.
Aha.
Sheekh waxaa weydiin lahay anoo taraawiix ka bixina kitaab ma fiirin karaa?
Ya ha sax.
Kitaab ma fiirin karaa anoo taraawiix?
Aad baad umahadsan tahay. Haye, qadka telefoonkaad ku jirtaa, soo dhowow. Waa tahay, dhegeystahaasi wuxuu igula qabtay telefoonkii iyo waxaa dhan ugula dhegeysanayay.
Ka xumay. Xigaha kale qadka telefoonka soo dhow walaal, magacaaga?
Halo, Stephen.
Waa ku salaamayaa.
Salaamu calaykum wasalaam sata.
Alxamdulilah, su-aashaada?
Su'aashayda waxaan sheekh weydiin lahaa. Adigoo sooman haddii oo isbitaal aad tagtay oo biyo iyo waxaas ama lagu daawo soonka maxaa iska dhibaa ayaan sheekh weydiin lahay.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay saaxiibkaasi. Xigaha kale qadka telefoonka soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Maxamed, su-aashaada?
Walaal sheekh khayr Allah siiye, maarata Allah barakeeyo, Allah kuma garatay.
Shukran, amiin.
Su-aasheeda waxaa waaye dee ruuxa aan sooneen dhalinyaro badan baa jirta oo dadkan ribaadiyaha u badneen aan soomaynin oo dad dhiba maarata meel cabitaan baa jooga, ma garatay?
Haye.
Marka dad badan aa dhiba ku dhibaa jira oo maarata biyihii gad kule ma anin mar waa udiida mar yani anoo siyaarka markaan ma la waraabin karaa oo biyi ma la siin karaa, ma yani ma dembi kaa soo gaaraan leeyahay. Salaama sheekh, masha Allah khayr Allah.
Aad waa mahadsan tahay, aad u mahadsan yahay sheekh. Sheekhuna waxaa halkan leeyahay su-aasha koodan ku bilaa, wuxuu leeyahay anigoo sooman oo caruurteyda aniga aan dhalay ee yar oo aan edibsanayo ama edib aan barayo, soonkeyga muxuu iga dhibaya oo aan sidoo kale aan aad u qaraacay cunuga? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad halkan waxay leedahay dumarka timaha galaamaan ama timaha xiraan oo aan sidoo kale muslimka aan ahayn iyo timaha timo kale haddii aan ku darsado maxay ka dhimaysaa diinta ama maxay ka qabtaa diinta islaamka? Waa laba su-aal halkaas isku soo xiriirisay. Qeyb dabcan waa laba su-aal oo hal su-aal waxay leedahay timaha diinta islaamka waxay ka qabtaa timaha gabdhaha aan muslimiinta ahayn ay galaamayaan ama inoo hagaajinayaan, halka kalena gabar kale waxay leedahay timahayga haddaa timo kale ku xidhiiriyo maxay ka dhibaysaa ii keenaysa dhibaato ah dhanka diinta islaamka? Su-aasha kale wuxuu leeyahay anigoo salaatuleyl haddaan usoo istaago telefoonkeyga qur-aan aan soo dejistay ma ka akhrisan karaa? Juskeyga ma ka dhamaysan karaa anigoo taagan habeenkii ilaa habeen walbo saa maan ku samayn karaa? Ilaan qur-aanka ma xifdisani, qof xifdisanna ma ihi, laakiin waxaan aqanaa akhriskiisa iyo sida loo akhriyaan aada u aqaanaa uu leeyahay, laakiin ma xifdisani uu leeyahay. Sheekha ii weydi su-aasha, waa salaatuleylka habeenkeeda uu leeyahay. Su-aalka saa'ilka kale wuxuu leeyahay sheekha waxaa ii weydiisaa Yuusufow, waxaan joognaa meel, waxaan ka agnuunahay meel webi ah, webigaasi biyihiisa maan ku qabaysan karaa ama gudihiisa maan u geli karaa? Inkastoo mar horena aa kasoo jawaabtay su-aashaas, laakiin wuuna soo weydiinaya. Wuxuu leeyahay su-aashaas sheekh ii weydii, anigoo webiga maan geli karaa oo maan ku dabaalan karaa? Sheekhuna su-aalahaas u kooban adigoo raalli ah fadlan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbi amaa bacd. Su-aasha hore, gabadhii walaalkeeda isdagaaleen, subaxii dambena uu u yimid ay diiday. Diidadaa dembi ma ahayn. Dadku hadday labada qof isku dhacaan, ilaa 3 maalmood baa la siiyey in qofku soo cadha dego oo cadhadiisii ay hoos u soo degto. Waxaa la mamnuucay in la kala go'naadana waa 3 maalmood wixii ka badan. Taasuuna nabigu reebay alai slam, uu yihi qofka muslimka uma bannaan inuu ka haajiro qof walaalkiya fowqa 3, 3 ka badan. Waana waqtiga dabiiciga ee sharcigu u siiyey inuu qofku bal soo cadha dego, cadhadii ka soo degto. Taa waa qaybta koobaad oo ah markii hore diiddada ay diidday ay cadhaysnayd ama wixii dhacay iyo ay tirsanaysay ay ka xumayd, intaa dembi kuma ay laha. Inta ka dambaysana inay isxidhiiriyaan baa laga rabaa. Koodii bilaaba ayaana khayr badan. Marka waxaan dhihi lahaa hala xiriirta walaalkeed, ay iscafiyaan, saasaa labadooduba khayr ugu jira, mana kala maarmi doonaan. Su-aasha labaad oo mar kalena kuwii qoraalkeed sheegtay kusoo noqotay, qur-aanka salaada marka la tukanayo musxafka ma laga akhrin karaa? Mobilka ma laga akhrin karaa? Jawaabtu waa haa. Musxafna waad ka akhrin kartaa, mobilna waad ka akhrin kartaa. Ama salaad farad ha noqoto ama salaad sunna ha noqoto, sunnada ama ha noqoto maalin ama salaatuleyl iyo habeen ha noqoto ama taraawiixii Ramadaan ha noqoto ama sanadka bilihiisa kale ha noqoto, salaada marka la tukanayo qur-aanka waa laga akhrin karaa kitaab musxafa ama mobil qofku haysta, dhibaata ma laha. Su-aasha xigtay Runtii aad umaanan fahmin, qayb baanan hadalka maqalo. Qof isagoo xanuunsan isbitaal tagoo dawo la siiyey, intaasaan maqlay.
Biyo lagu xiro dabcan, daawan lasii, biyo lagu xiro dabcan in dhaan filaya.
Haddii biyo lagu xidho kuwan faleebooyinka ee nafaqada ah, soonkii way jebinaysaa. Isna waa qof xanuunsan oo mariid aho, inuu afuro waa loo ogola. Haddaynan ahayn waxyaabaha faleebooyinka iyo nafaqadii iyo la siinayana oo waxbaa gacmaha iyo garbaha iyo buudyaha laga durayo tahayna, saan soo sheegnay bilowgii kelmaddeenna, soonka waxba uma dhimayaan. Masaa'il kale wuxuu ahaa, wuxuu yidhi dad badan baan soomanayn, dukaamada aan joognana intay noo yimaadaan bay biya naga gataan. Gadashadu waa laba qaybood. Dee haddii la sooman yahay xataa dadku inay biyo gataan oo ama dadkooda u adeegtaan ama iyaguba hore ay usii qaataan iyadoo maalinimo, waa la ogolyahay. Laakiin hadday tahay biyo la cabayo oo isku og yahay qofkani qof soon lagu lahaa oon soominoo cabaya inuu yahay, inuu ka gada ma bannaana. Masalada culimmadu yidhaahdaan midhaha lagama gadi karo qof dembi u adeegsanaya. Iyadoo bannaanayd qof aad ogtahay dembina uu isticmaalayo, biyo keliyana mehe, waa wixii dembi loo isticmaalayaad og tahay oo dhan. Hadduu qofku mindi kaa gato inuu qof ku dilay inuu rabana aad ogtahay, inaad ka gadda lama ogola, inaad ka gaddo lama ogola. Wax alaala wixii dembi macsiya, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaani, inaad u fududayso ood u gacan geliso nooc gargaarihiiyo iskaashi bay u ekaanaysaa. Saa'ilka kale wuxuu lahaa anoo soomaan haddaan carruurta edbiyo aadna u garaaco, diintu maxay ka qabtaa? Dabcan ta'diibka edbinta waa la ogolyahay, laakiin soon iyo soon la'aantoona in lagu carabaxo carruurta lama ogola. Carruurta waa la edbinayaa laleeyahay oo ilmo la yara cabsiinayo oo waxaana laga celiya la rabo oo waxaa lagu dhufanaya qiyaasan yahay oo miisaaman yahay oo meesha lagaga dhufanaya la garanayo oo sababta loogu dhufanaya la yaqaano. Laakiin marar badan waxaa dhacda ta'diibkii in la edbiyo ilmihii oo la cabsiiyo iyo in lagu la ciil baxo oo lagu cara furfuraa isdhexgasha. Cara furfurkuma bannaana, waana dembi uu ka gelayo qofku ilmahaas uu dhalay ama macallinka u yahay, ama Ramadaan ha noqoto ama yana noqonin. Haddii Ramadaan hadday tahayna ajirkii soonkiisuu dembiga uu gelayo dulmiga ah ay wax badan u dhimaysaa. Laakiin ilmuhu haddii la raaco aadaabtii ta'diibinta oo marka hore waxaan inuu xun yahay loo sheego, ay tahay in looga digo waxaa mar dambe haddaad samaysa la yidhaahdo, waa ilmo yaroo carruur oo wax badan xasuusan maaye, waa loo baahnaanaya mararka qaarkood inuu yar cabsado oo la yar cabsiye. Laakiin edbin waxaa lagu dhufanayo waxaan ila ka ridaynin oon dakhraynin oon jebinaynin oon dhaawac badan u geysanaynin, jirkiisa googoynaynin baa la rabaa. Intaa hadduu ilaaliyo aadaabta, soonkiisa waxba u dhimi mayso. Hadduu ka xadgudbana dee waa dulmi iyo dembi ajirka soonkiisa dhaawici karta. Su-aashii labada qaybood ahayd oo naga aan muslim ahayn timaha ma u galaami karaan dumar muslima? Jawaabtu waa haa. Waa masale u noqonaysa haweenku asturaadda ay iska xijaabayaan ragga ajaanibta, muslimka dumarka ahna way u galaami karaanoo ilaa xad qayb cawro ragga ka ah baan cawro ka ahayn. Dumarka gaaladihii sida raggaa xukunkooda la raacinaya mise dumarkaa kalaa la raacinaya, masale khilaaf ka jiro. Wasaxiixu sida saxdihii inay dumarka kale la xukum yihiin wey. Timaha lagu darayo qaybta labaad ee su-aasha ahayd ma bannaana, ama muslim ha kuugu daro ama gaal ha kuugu daro ama adiguba ku darso. Waana tii nabigu lacnaday calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibni Mascuud, lacana allahu alwaasila waalmustawsila, tan filka samaynaysa iyo tan codsatay ee loo samaynaya labada naclad baa ku dhacday buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha ugu dambeysay, dabaashada webiga baan u dhownahay ma ku dabaalan karnaa? Kelmaddoonni horaan ku soo darnayoo qabayska la qabaysanaya bad iyo webi iyo ama meel lag iyo tog iyo barkadba waa lagu dabaalan karaa. Keliya biyo inaadan liqin oynan gelin dhuuntaada, intaan bay tahay inaad ku dadaasho. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, intaan qaadka telefoonada ku bilaban sheekh, su-aashan sheekh waxay ii weydiisaa, ninkeyga isagoo xanaaqsan ayuu dhahay waan ku furay, dabcan waana anigana waan soomanahay, soonkaasi Iyo ninka furitaanka xanaaqa ka keenay iyo aniga oo maalintaas aan ogeyn soonkiis wuxuu ahaa, iyo ma iswaafaqi karaan in anigoo sooman uu ifro? Waa qofa soo gudbiyey.
Alxamdulilah. Dalaaqa iyo soonka waxba iskagama xirna. Dalaaqa anoo sooman ma furmayaa su-aashu hadday tahay, haa, waad furmaysaa. Isagoo soomanna waa ku furi karaa, adoo soomanna waad furmaysaa. Hadday tahay cadhaduna, dee cadhada iyo soonka waxba iskagama xirna. Qofka iyadoo habeentuu cadhoon karaa, iyadoo Ramadaan aan ahayn buu cadhoon karaa. Marka cadhada iyo Ramadaanka waxba iskagama xirna. Gabadha iyadoo la sooman yahay la furo, ninkuna waa furi karaa, iyadana way furmaysaa. Wabillahi towfiiq.
Sheekha waxay ii weydiisaa Yuusufow, waxay leedahay caado wareerka bisha barakeysan way ugu badan tahay, waana mid xanuunkeeda ay leedahay. Marka qaybkee aan isku waafajin kara Ramadaanka xitaa hadduu dhammaado, mise waxay ugu baxaysaa inaan anigoo og caado wareerkaasi inaan xanuunka aan ka qaadayo dad wax maan siin karaa dabcan?
Alxamdulilah. Kolba dee soonka caadada wareereysa, hadda soonku miyuu sababayo iyo dawo la qaata inay sababayso iyo wixii xaalad caafimaada, waxay u baahantay dhakhaatiir intay u tagto inay waraysato. Haddii caado wareer gabadhu ku yimaado, soon iyo soon la'aan isku xukun weeye. Xilliga caado wareerka ku yimid, wakhtigay caadadu hayn jirtay hadday garanayso bisha, maalmihiina caaday ka dhigi, wixii ka badanna way ka qabaysan, salaadeedana way tukan, soonkeedana way soomi. Markii salaadda wakhtigeeda la gaadhana way fiirin in wax dhiig iyo caadiya wax ka yimid dhiiga. Hadday isku aragto way iska dhaqi jirkeeda iyo dharkeeda wixii uu gaadhay, wayna ka weysaysan, salaadeedana way tukan. Amaa soomkeeda mar hadday ka qabaysato muddadii caadada hayn jirtay intay dib ugu noqoto oo xilliga caadadii xukunkeeda siiso kadib ka qabaysato, dhiig yimid iyo dhiigaan iman, soonkeedii waxba u dhimi maayo. Nacam.
Waa tahay sheekh, su-aalahan kale way soo noqnoqdeen, aad bay usoo noqnoqdeen, waa afar su-aal oo soo noqnoqotay, waan ka gudbayaa. Su-aashan kale waxay leedahay sheekh, waxay ii weydiisaa su-aalaad soo dhacda, waxay leedahay waxay ii weydiisaa daawada timaha jilciso ee dumarka aad u isticmaalaan maxay ka qabtaa diinta Islaamka, ma dembi ba? Isla su-aal kale ayaa jirta haddana, waxay leedahay timaha kalarka timaha la marsado ayadana maxay ka qabtaa la marsado timaha?
Alxamdulilah. Dabcan tima la jilciyey waa inta bannaanka joogtee, inta dib ka soo baxaysaay asalkeeda inbay horta ahaani. Sidoo kale tima midab loo yeelay oo inta bannaanka taalle uusan laga yaaba inuusan siiba haysanayd midabka laftiisu, kuwa dib ka soo baxaya midabkii ma haysanayaan. Si kastaba labadaba waxay iska mid ka yihiin laba arrimood unbaa laga eegayaa. Wax maadadan la marinaya ka samaysan tahay wax daahiroo xalaala ma yahay mise waa wax nijaasa ah? Haddii wax nijaasa ahi ma bannaana. Marka labaad waxaa la eegayaa dhib caafimaad ma leeyihiin oo dhibaato caafimaad ma geysanayaan waxani. Hadday geysanayaan ma bannaana, inay geysanna in kalena waxay u baahan tahay dhakhaatiirta in la weydiiyo wixii caafimaada dadba aqoonteeda gaarka ah u leh oo loogu noqdaa. Haddaynan caafimaadka dhib u lahayn, wax nijaasaana aynay ka samaysnayn, asal ahaan way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Billahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, aad umahadsantahay. Laba dhegeystaan qadka telefoonka sina adoo raalli ah, kadibna waan soo afmeeraynaa bifadlika ixsaanika. Dhegeystaha qadka telefoonkan sina Star FM, soo dhow walaal, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada walaal.
Walaal, waa in salaam dhammaan adig iyo shiiqaba.
Shukran.
Jazaakum Allahu khayran wajazaa. Sheekh, waxaan weydiinayaa su-aalaha, saddex su-aalood. Su-aasha ugu horeysa waxaan leeyahay sheekh, owlaada markay gaarto 12 soonka ayna soomi karin oo nafta noo keentay, waajib miyaa taas? Kow awalan. Tan kale waxaan leeyahay qofka markuu ilmaha aflagaadeeyo caayo, soonkiisa muxuu noqon? Tan saddexaad waxaan leeyahay sheekh,
Sug, sug, u kaada, yuu aflagaadeynayaa?
Caruurta markay waalidka uu aflagaadeeyo oo waalidka iyada aflagaadeeyso ilmaha, soonkeeda maxay noqon kartaa? Tan kale waxaan leeyahay sheekh, ilmaha agoomanimana lagu koriya aabahoodna uu nool yahay, digrisoonkooda ma anagu lagu waajibaa mise owlaada dhashay? Jazaakum Allahu khayran wajazaa. Khadkana waa naga xun, idinmana maqleen anaga.
Aad waad mahadsan tahay. Dabcan saa nagu maqlaysaa, laakiin qeybaha YouTube-ka aad kaga maqli karaysaan qeybtaas sheekha YouTube-kiisa ayaad qeybtaas ka heli karaysaan saan filayo. Meel walba Sheekh Shiblan filaya kolba waa qadka telefoonkaad ku jirtaa, soo dhowow.
Hello.
Waan ku maqlayaa, su-aashaada walaale.
Haa, su-aashayda waxay tahay, Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aalo, maxay aheeday caado soo noqnoqoto oo xilliga soonka mar iyo laba aan ahayn.
Aha.
Dhakhtar baan u tegey, waxaa lagu yiri dawo waa lagu siinayaa, dawada sidii lagu siina wuu kaa baabi'i. Marka haddaan qaato dawada inta soonka dhexdiisa lagu jiro oon soonkayga iska wato, maxay noqonaysaa ayaan sheekha weydiinaya.
Aha.
Midda labaadna waxay tahay, maxay aheeday masaajid waddo kalix noo dhexaysaa noogu dhow, masaajidka aadaankiisa salaada subax ma maqlo, marka salaada suxuurtaan dhihi rabaa.
Suxuurta ma maqashiin?
Haa, ma maqlo aadaanka, ma maqlo. Masaajid naga saro naga fog baan maqlayaa. Marka masaajidka markaas wuxuu aadamay masaajidka 9-ka markii la joogo.
Ha, sax.
Marka 9-ka markii la joogo aadamaa, waan soo boodaa, markaas waan dabka carruurta u shidaa. Haddana hadhowtay markii aadaanka labaad, haddana 10-ka iyo haddana 10-ka haddana aadanka labaad ku celiyaa. Marka masaajidka noo dhow markaan soo jeedo oo aadaanka labaad la joogo 10-ka iyo 20 daqiiq, 29, 30 camal uu aadamaa. Marka keen dhexdhexdan aan ku wareeray, haddii carruurta aan cuntada ka yara daayo, masaajidka labaad markii la aadamo waan ka boodaynaa, ma iska cuni karnaa ilaa masaajidka noo dhow haddana aan ka maqalno?
Waqtiga oo dhan waxaa weeye sheekha kaa jawaabaya, laakiin su-aasha oo la jeeda waxa weeyaan waqtigee habboon oo qofka saxda uu suxuuran karaa?
Haa, waqtigee marka habboon kii 9-ka aadamay, haddana 9-ka iyo 10-ka haddana shab haddana aadaanka
Aad baad umahadsan tahay walaal, aad baad shukran. Dhegeystaha ugu dambe gabagabadina aan soo gaarnay, sheekhan waan fasaxayna gorow. Dhegeystayaal, walaal soo dhowow, su-aalaha ugu dambeeya qadka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Codkaadana bal nafgeli oo si fiican u hadal.
Haa walaale, waa Aamino Gaaris joogto.
Aamina, su-aashaada.
Walaale, waa su-aashayda horta sheekha khayr Allah siiyo, adigana khayr Allah siiyo, soonkana Allah naga aqbal.
Shukran, aamiin.
Marka su-aashayda waxaa waaye waa qoyskay ku saabsan tahay.
Haye, soo koob fadlan, waqtigaan ugu socdaa.
Haa, marka caruur baan leeyahay, caruurta ciyaar bay jecel yihiin inay aadaan, odagana si soo ma rabo caruurta inay baxaan. Marka haddii aan dhaho markay caruurta ciyaar aadaan anaa meel u dirsigo, ma wax dambiya iga soo gaari?
Waa tahay.
Haa, intaasaan sheekh weydiin lahaa.
Shukran sheekhuna. Gabadhaas qadka telefoonka u dambeysay, waqtigana uu inala tegay, cafan, raalli noqo. Inoo soo koob qowlkan ugu dambana inoo raacay adoo raalli ah sheekhuna.
Bismillaah. Carruurta soomintooda 12 jirka meelahaasa, dabcan haddayna qaan gaarin oo gabadh hadday tahan dhiig ku dhicin ama gabdhiyo wiilalba aan biyihii shahwadayna ku qaan gaarin, weli mayna ku waajibin soomku. In la soomo oo la baro oy lasii qabsadaan way fiican tahay, laakiin haddana waajib ma ahanoo haddaynan soomin lagu dambaabi maayo. Su-aasha carruurta in la caayo ma bannaana. Nabiguna alai slat slam wuxu laysa almu'minu biاطacaani wala allacaani wala alfaaxishi albadi. Mu'minku maaha qof lacnad badan, wax ka sheeg badan dadka, af xunna ma aha. Ilmahaagana ogow, haddaad cayda barto iyaguna dadka way caayayaan, waxay u qaadanayaan qofkii wax idin dhex mara ama wax laga dareemo in la caayo. Adigana marka dambe laftaada cayda iyagana way isu miisayaan, adna way kuu miisi doonaan. Taama bannaana, waalidku waa dambaabayaa. Hadduu sooman yahayna dadka soomanaya dembiyada galay buu ka mid noqonayaa, ajirkiisa waxbay u dhimi kartaa. Su-aasha carruurta agoonnimada lagu koriya aabbahood nool yahay, dabcan dee aabbahood baa nafaqada lagu leeyahay, sakaatulfitriguna nafaqadu raacsan yahay oo cidda biilka lagu leeyahay. Haddiiba sida nafaqadoodii iyo biilkoodii oo dhan baad bixisay, wax yaroo sakaatulfitri in isaga dartana waxba kaa dhimi mayso haddayna wax ku wanaajinin. Su-aasha xigtay waxay ahayd dawada caadada ka hortagta ama caadada joojisa bisha Ramadaan ma la isticmaali karaa? Jawaabtu waa haa, haddayna dhib ka weyn oo caafimaad kuu keenaynin, ama xilliga Ramadaanka ha noqoto ama xilli qofku ay xaj iyo cumro aadaysa ha noqoto. Dawooyinka noocaas haddaynan dhib caafimaad oo ka badan u geysanaynin way isticmaali kartaa.
Laakiin maadaama dawooyinkuna ay badan yihiin, dadkuna caafimaadka duruuftoodu kala duwan yahay, waxaa fiican mar waliba qof dhakhtar oo Aamina inay la tashato oo waxa kaga iman kara sharcigu inay iska soonto, inay afurto intay caadada qabto, kadibna ay dib ka qadayso rukhsadu siiyey. Wax sharcigu waa rukhsadu siiyey oo dib inay ka soonto ay heli karto, inay caafimaadkaada khatar u gelin haddaan soomaya darteed. Su-aasha xigta waxay ahayd aadaanka masaajidka dhow ma maqlo, laakiin ka fog baan maqlaa, keen ku dhaqmaa oon raacaa? Su-aashu masaajid fogaansho iyo dhowaansho kuma xirna, waxay ku xiran tahay waagii inuu baryey iyo inuusan baryin. Hadday masaajiddu iskhilaafaan oo sida hadda maanta dhibka jira ah inaan cidnaba waagi inuu barye fiirinaynin ee saacadun la wada fiirinayo iyo telefoon, saacadda iyo telefoonka brogaraamyada iyo abiska lagu soo shubtana ay kala waqtiyo duwan yihiin, ama markaa madaahib ha saamayso ama qaabkay waxu xisaabeen iyaga ha saamayso, ay kala duwan yihiin. Asalku waa habeenkii inuu baaqi yahay ilaa qofku hubsado. Aduu haddaad bannaanka u baxdo meelaad ka hubsan karta aad joogto waagii inuu baryay iyo in kale, indhahaaga waxay arkaan baa ku xukuna. Haddii aadan gaari karin ama meesha aad joogto iyo duruufta iyo nalalka iyo aynan saamaxaynin inaad ogaato, waxaan dhihi lahaa sidii Ibni Cumar radiallahu canhu wa ardaahu, markay mu'adiniintu kala duwanaadaan, markuu laba aadaankood maqlo ayuu joojin jiray. Mid baa aadaamay wuu iska wadi jiray, mid labaad markuu aadaamo wuxuu dhihi jiray nin kalaa u markhaati furay in waagii baryey. In aragtida ishu dadku kale arka og yahay ama kala yaqaana ama meelo kala duwan saaran yahayna weligood waa soo jiri jirtay, saa darteed haddama bilaabanin. Su-aasha ugu dambeysay, carruurta baxday aabbahoodna yidhi yeena bixin ee anaa meel u dirsaday ee hooyadu tiraahdo, asalku carruurtu haddii yeena bixin hadduu yidhaahdo, carruurtu mararka qaarkood inay baxaan oy ciyaaraan kama maarmaan. Hooyada iyo waalidka hawsha guriga u taallana mararka qaarkood waxba kama qabsan karaan. Marka marmar inay isnafisaan oy soo ciyaaraan carruurtu dembi ma aha. Waxaan dhihi lahaa marka horeba inay aabbaha kala hadasho oy tiraahdo mararka qaarkood carruurta inay baxaan oy ciyaaraan kama maarmaane, sidan ka daa, aniguna waa ku daalayaa, markaan daalana inaan yar nastaan u baahanayaa. Inay aabbaha ka dhaadhiciso waa sida wanaagsan. Wixii marmar dhaca oo carruur bannaanka u yar baxday dee in u waxyeela ay uga baqayso hooyadana ee lil islaaxi looga jeedana dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq. Da gunaanadkana waxaan dhihi lahaa dee wakaa su'aaluhu maalin walba ama soo noqnoqdaan ama kuwa cusub qofka ha haystaane, in wax badan baa laga duubay Ramadaanka. Intaad meelaha fataawa Ramadaanka lagaga hadlaya aad raadisaan, waqtiyo badan oo xilli haysaan oo telefoonada haysaan oo wax kale laga yaaba inaad dhegaysanaysaan, intaa bisha Ramadaanka ka faa'iidaysta oo idinka laftiina cashiradaa qaata, wax badan baad ka maarmi doontaan inaad qof barnaamij ku jira markaad telefoon saf dheera ku raadisaan. Khayr Allah idin siiya, Allah idin barakeeyo. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.